Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xisbiyo siyaasadeed oo ka dhisan dalka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in hay-adaha garsoorka iyo ciidamada xoogga dalka aysan u adeegsanin weerarada loo geysanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo diyaarisay.
Kulankan ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada Daljir, Wadajir, Kulan iyo Madasha Hor u Socod, waxaana kulanka looga hadlayay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo eedeyntii loo jeediyey laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu xeer ilaaliyuhu ku dhawaaqay in lagala laabto xasaanada.
Waxaan uga digaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay u adeegsadaan ciidamada qalabka sida dilalka iyo argagixinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan, taas oo aan waxba ka sokayn midka ay qabaan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana wiiqaysa kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta ku qabi karaan ciidamada qalabka sida xilli lagu jiro la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ciidankeenuna u baahan yahay isku duubni iyo taageero dhinac walba ah. 5, waxaan sidoo kale ka digaynaa in loo adeegsado hay-adaha garsoorka, xeer ilaalinta qaranka, culimaa udiinka howlo siyaasadeed oo looga aargoosanayo dadka ra'yiga leh, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonidii soo koraysay ee lagu qabay hay-adaha dowladda iyo shuruucda dalka u yaalla. 6, waxaan si cad uga soo horjeednaa in xafiiska xeer ilaalinta loo adeegsado dana siyaasadeed, sida sharaf dilka xildhibaanada ka aragti duwan madaxda dalka iyo hanaankii sharciga baalmarsanaa ee uu xeer ilaaliyuhu u maray eedeynta xildhibaano qaran oo shaqadoodii dastuuriga ahayd gudanaya. 7, haddaba innagoo aaminsan in dalkeennu u baahan yahay wadajirka, midnimada iyo taabagelinta dowladnimada ku dhisan ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, waxaanu ku baaqaynaa sida soo socota. 1, in madaxweynuhu waajibkii uu u dhaartay ee ahaa ilaalinta midnimada iyo dastuurka dalkeenna ay khilaafsan yihiin dhacdooyinkii aan kor ku soo xusnay oo abaabulkeeda laga soo qorsheeyey madaxtooyada, loogana baahan yahay inuu guto waajibaadkiisa si hufan, asagoo maanka ku haya inuu jiro isla xisaabtan dhab ah. 2, in si dhaqso ah sharciga loo horkeeno madaxdii bixisay amarkii iyo ciddii fulisay weerarkaas sharci darrada ah ee lagu xasuuqay muwaadiniin aan waxba galabsan, laguna dhaawacay kuwo kale, laguna beegsaday dad siyaasiyiin ah. 3, in guddi madax bannaan loo saaro oo soo baara dhacdadii 17-kii bisha 12aad 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho, sida wax u dhaceen iyo cidda bixisay amarka duulaanka.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho 5 iyo 17-kii bishan December abaara 12-kii saqda dhexe. Dadkaasi waxay ku sugnaayeen xarunta xisbiga Wadajir. Sidaasi lamida ayaan uga tacsiyeynaa mas-uuliyiinta ama madaxda xisbiga Wadajir. Si guudna waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon u tacsiyeynaa oon si guud ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed, waana tacsiyeynayaa xadgudubkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in badan in ay shacabka u dhagtaagayeen hadalka mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Muddaan lahayn madaxweynuhu ma hadlo, ma dalka u khidaabo, waxay noqotay hadalkiisii arrintaas ayay maaragtay ayay ninka odagaa la yimid. Marka runtii aad baan arrintaas uga xumaanay, dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yaho Villa Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanadii uu xeer ilaaliyaha qaranka uu ku dhawaaqay in xasaanada lagala laabto si loo dacweeyo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in markii uu baarlamaanka dib u furmo uu xeer ilaaliyaha sharciga la tiigsanayo.
Waxaan cod dheer ku leenahay dadkii meeshaas ku naf waayey iyo sharcigii la jebiyey inaan marnaba la isaga hari doonin oo wax badan la iska weydii doono. Waxaan rajaynaynaa in dad badani ay ciqaab la kulmi doonaan, maaragtay ku wey doonaan xilalka ay haayaan ay ku wey doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.